Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo weliba isla kulan ay dhalinyaro laa ku dhihi habsiyada wadanka Hindiya hana soo dhawaanyo hadireen magaalada Dhuusmareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Waa in madaxweynaha uusa dhalinyaradu ka dhiirigeliyay intii marwalba daljo baahanyi iyo inayn baahnayn dal shisheeye. Waa in dhalinyarada iyo kulan gaar ee lawaladana madaxdan ka sareyta ee maamulka Galmudug oo ay ku mideen xildhibaano iyo wasiiro iyo madaxweynaha maamulkaasi Galmudug. Xildhibaan Salaad Caynta iyo wasiirka maaliyadda Saciid Siyaad Shirwa ayaa bogaaday tallaabada dhalinyaradu laakadhi iyo on iyo Xuseen intii ku qayb qaadan doona horumarka dalka.
Maanta waxaad timideen dalkiinnii, xor baad tihiin. Soo dayntiinnana waxay ila tahay inaan soo daayahayo lagu soo daynay dhib fara badan loo maray. Waa midda idin sugaysa adinkana sidaasoo kale barraad hoggaanka qaban doontaan inaad u tiiraanyootaan dhallinyarada dambe ee adinka idinka dambayn doonto, adinku horray doontaan.
Ogaada, dhallinyaradii Galmudugaad tihiin, ee dad badan oo reer Galmuduga ayaana maamulkan looga maaran la'yahay inuu hore u socdo. Adinkaan idin rabnaa inaan idin xasuusinood ilaashataan maamulkaas.
Mid ku mid a dhallinyaradii laakudhi habsida keela wadankii Hindiya iyo weliba uuse bogaaday waana farxadda isla qaybsaday madaxdan ka sareyta ee maamulka Galmuduga.
Hadda faallo dheer saa sii geli maayo, laakiin waxaan u sheegayaa qof kasta oo Soomaaliya inaysan qaban karinin qabiil waxba inuusan qaban karin, ururna uusan waxba qaban karin. Waxa uun kaliya oo wax qaban karaa inay yihiin dowlad oo haddii aad xiranto ama aad dhibaatoodo wax kuu qaban karaa. Waxaan kala hadlayaa ummadda Soomaaliyeed ama shacabka reer Galmudugba inay iska dhaafaan qabyaaladda iyo arrinta maaragtay musuq maasuqa oo maamulada loo hor imaanayo.
Emed Ducaale Geelle Xaaf oo ee madaxweynaha maamulka Galmudug iyo weliba usiina usheegay inta shaqa abuur usan suubii doon dhallinyaradu laha kudhi habsiyada wadanka Hindiya.
Inaan idinku talagalno qorshe oo maaragtay aad wax ku qabsataan, ilaa waxbaad soo aragteen waayo arag baa tihiine. Waa in ama dugsi farsamo ama meel doonyaha lagu sameeyo ama meel netska lagu sameeyo ama meel shaqa lagu qabto, inaad hadda kabacdi aad ka shaqo tagtaan una sheegtaan dadka inaad badda soo aragteen oo baddu aysan wax sahlan ahayn. Aad iyo aad baan maaragtay u jeclaan lahaa intaa intay soo aruursataan, soo liis garaysaan, intii diyaara noo keena. Waxbaanu qabanaynaa, dugsi farsamo aan u samaynaynaa oo looga shaqeeyo howlaha badda, maadaama badda aad khibrad ku soo yeelateen.
Dhallinyaradu iyo weliba qaybkuweyn dhallinyaradii keenay habsiyada caalamka iyoona ka dhibaataysanaayeen, waana geedka fursada helaan inta daljareedan kanagadaan. Faysal Dhaay Xuseen, KJS TV, Baydhaba.